Wariyayaal hagar leheen baa ka howlgalaan Star FM. Hey allow, magaca ha jiro, ha jiro, magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
www.starfmsomalia.com.
Waa mareegtada Star FM oo aad ka maqli kartid baahinta tooska ee raadiyaha.
www.starfmsomalia.com.
Waxaad ka heli kartaa macluumaad leh maqal, muuqaal iyo qoraal sawirro wata. Haddaba isha ku hay hoyga runta iyo xaqiiqda wararka.
www.starfmsomalia.com.
Ma og tahay in maqalka Star FM lagu baahiyey meel walba? Si aad uga maqsuudid macluumaadka, murtida iyo madadaalada Star FM.
Haddaba booqo Google Play Store, kadibna qaanadda raadinta ku qor Star FM Soomaaliya. Soo dejiso barnaamijka maqalka Star FM oo aad ku aqoonsan kartid calanka Soomaaliya oo bartanka ku leh astaanta Star FM. Kadibna toos u dhegayso istuudiyaasha Star FM ee Muqdisho ama Nairobi.
Star FM, wehelka bulshada, wehelka bulshada.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz. Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba, Star FM waa wehelkaaga.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhammaanba akhyaartan dhegaysataay. Halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeenee caawa. Cabdixafiid Nuur ayaa nahay. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: baarlamaanka Golaha Shacabka oo sheegay in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah, laguna dhaqmayo sharcigii ay ansixiyeen. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay AMISOM u diiday maanta inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Beledweyne oo ay ka socotay baaristii shirkii diyaaradeed ee shalay. Somaliland oo sheegtay inay mamnuucday ka ganacsiga nooc ka mid a tubaakada la cuno. Madaxweynihii labaad ee maamul goboleedka Puntland oo maanta duugwadareed loogu sameeyey caasimadda maamulkaasi ee Garoowe. Dab khasaare nafeed dhaliyey oo duhurnimadii maanta ka kacay xaafad ku taalla caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso. Culimada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ugu baaqay shacabka inay dhowraan nadaafadda masaajidda xilli shalay dib loo furay kadib saamayntii korona. Safiirka ay Taiwan u soo magacaawday Somaliland oo Hargeysa kula kulmay wasiirka waxbarashada Somaliland. Wararkeenna dibaddana waxaa ugu waaweyn wadahadalladii ku saabsanaa biyo-xireenka webiga Niil oo laysku mari waayey iyo Itoobiya oo sheegtay inay bilaabayso biyo-xireenkaasi toddobaadyada soo aadan. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeen ay Arbaco sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, bisha Juulayna waa 15 sanadka 2020-ka. U diyaargarooba qodobadii aad warka ku maqasheen. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya, aniguna waxaa nahay Cabdixafiid Nuur. Aan ku bilaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo maanta ka hor hadlayay Golaha Shacabka ayaa ka soo horjeestay qodobada qaar ee ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in madaxda dowlad goboleedyadu aysan go'aan ka gaari karin nooca ay noqonayso doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, hase yeeshee go'aanka gaarista ay leeyihiin baarlamaanka dowladdu.
2016-kii odayaashii ergadii iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana lidinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayo, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejinta. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan anaga dhamaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee istiidya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay. Shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaan qorayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed.
Markaana magaalada Boosaaso, xaafad ay ku nool yihiin dad danyara oo ku taala magaalada Boosaaso waxaa ka kacay duhurnimadii maanta dab dhaliyey khasaare nafeed. Waxaa ku geeriyo dabkan afar ruux oo saddex ka mid ah ay yihiin carruur isku qoysa. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Dabkan ayaa waxa uu ka kacay guri ay degnaayeen qoys danyar ah oo ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed.
Inta la xaqiijiyey dabkan ayaa waxaa ku geeriyootay afar caruur ah oo saddex ka mid ah ay ahaayeen kuwa walaalo ah, waxaana sidoo kale ku basbeelay gurigii ay degnaayeen. Gaadiidka dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta deegaanada Puntland ayaa markii dambe ku guuleystay in ay dabka damiyaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tagay gurigii uu dabka ka kacay, ayagoona qiimeyn ku sameeyey khasaaraha guud ee ka dhashay dabkaasi. Waxa ayna tacsi u direen ehladii caruurtooda halkaasi ku waxyeelowday.
Dadka reer Boosaaso oo runtii lagu yaqaan inay yihiin dad runtii wanaagga jecel, waxaan u soo jeedinayaa inay dadkaas u gurmadaan dhacdadaas runtii nasiib darrada ah. Insha Allahu annaguna ka maamul ahaan dadka waan u gurman doonaa. Culimmada iyo ganacsatada iyo dadka khayrka jecel waxaan u soo jeedinayaa in runtii dadka loo gurmado. Runtii waa arrin waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Afar ciyaalah oo walaala ah oo hal meel ku dhintay, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, laakiin qadar bay ahayd. Ilaahayna ha u cawl celiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ee ku saabsanaa dab ka kacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weli wararka Puntland naga soo gaaray ayaan ku guda jirnaaye, maanta waxaa magaalada Garowe qabuuro ku yaala aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka. Saadiq Cabdishidane oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaashi, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan oo salaada janaasada kula tukaday marxuumka fagaaro ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaa kadib sidoo kale ay tageen halka lagu aasaya marxuumka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa ka hadlay madasha aaska loogu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi.
Madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu jannadii Fardowse geliyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaaddiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan degaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan. Sidoo kale wixii wax u sheeganaya, insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi, sida aan ku aqaano, wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, aynu dedejinno aaskiisa. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka inoo hor yaalla maanta, Maxamed Cabdixaashi. Waxa uu maanta inaga mudan yahay inaan u ducayno. Waxaa soo raaca in wiilkiisaa hadda joogo uu weydiiyo aabbihii cidda wax ku lahayd. Adduun buu soo maray, waxbuu soo maamulay, waa laga yaabaa waxyaala si fudud u gala inay jiraan.
Qofku hadduu maamul soo marana, waxaa laga yaabaa wuxuuna ka dardaarmin ama uuna ogeyn oo badan oo isaga si kale qof uu sheeganayo inuu jiro. Waa mida waxaan idinka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee uu mas-uulka ka soo noqday ee macaamiladu dhex martay inaad cafidaan oo qof walba wax qalbiga ugu hayo uu cafiyo. Wixii lagu yeesho iyo adduun buu ku jiray kolley in iyadana loo raaco ciddii warasadiisa oo qofku uuna qarsanin oona odhanin hadduuna cafiyen waxbaan ku lahaayo waan ku lahaaye, iyadana uu sheegto. Marxuumkaasi maanta ducuu naga mudan yahay aaskiisa oo dedejinno, isagoo Ilaahay u barino, innaguna aan iswada cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa joogo wax sheeganaya, mansab iyo magac sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas. Hadda markaynu aasnana wiilka uu dhalay baa ugu sukeeyo wax kaluu ka sheekaynaya. Aan iyada u shaqaysanno. Guri madow baa qof waliba tegayaa, gurigaasi iftiin ma laha, faynuus kama shidna, camalkaaga ama kuu madoobeyn ama kuu caddaynaya. Waxaan maanta aan ku jirno oo dhan waa nolol khayaali ah, waa muddo kooban. Qof kasta wuu cimriyaa la yidhaahdaay, kollaba intii Nebi Nuux ma gaadhayo. Nebi Nuuxna wuxuu ku sifeeyey aqal madow oo intuu dhinacan ka galay dhinac kale uga baxay. Adduunka o dhan waa intaas. Taa aan u shaqayno, aan iscafino, aan xanta iska dayno, aan qof walba wanaag u malayno, walaalkeenna hala wada cafiyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid Saadiq Cabdi Shidane. Codkaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu u dambeeyey warkii Saadiq Cabdi Shidane uu Cadaadad nooga soo diray. Markaana Somaliland ayaan aadaynaa. Ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa war-saxaafeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in magaalada laga mamnuucay ama maamulka Somaliland gebi ahaan laga mamnuucay nooca ka mid a tubaakada ka ganacsigeeda iyo isticmaalkeedaba. Cali Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa soo saartay amar cusub oo lagu mamnuucayo tubaako halis ku ah caafimaadka bulshada oo dhowaan lasoo geliyey gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaano kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad ayaa lagu sheegay tubaakada loo yaqaano Lefti wixii haatan ka dambeeya gebi ahaanba aan lasoo gelin karin deegaanada Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in tubaakada Lefti ee horay loo soo geliyey Somaliland si rasmi ah loola wareegi doono, maadaama ay halis ku tahay caafimaadka bulshada. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka waxaa la faray inay kormeer iyo dabagal ku sameeyaan arrinkan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Somaliland waxaa lagu xusay ciddii lagu arko iyada oo ka ganacsanaysa laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Si kastaba ahaatee, tubaakada loo yaqaano Lefti isticmaalkeeda iyo halista caafimaad ee ka dhalan karta waxaa qayladhaan ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland, abwaaniin iyo xubno ka tirsan aqalka golaha guurtida, iyagoona sheegay isticmaalka tubaakadan inay halis ku tahay caafimaadka bulshada.
Markaana Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Ujeedka wafdigan oo ay u tageen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ahaa in ay soo qiimeeyaan waxaa sababay diyaaradii xamuulka ahayd ee duhurnimadii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Qaar ka mid a maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan iyo qaar ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha, waxaana guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq oo inoo sheegay mar aan qadka teleefoonka kula xiriirnay in ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ay surtaag ku sameeyeen maamulku xilli uu u socday inuu garoonka diyaaradaha galo, islamarkaana uu la kulmo wafdiga.
Kule horta meeshan waxaa jooga ciidamo maarata isha AMISOM ah oo qaybka ah maarata isha micnihii ay ku jiraan Hilwal oo Jabuuti ah. Marka waxa gacanta laboorka ku hayana waa maarata isha micnihii AMISOM. Ciidamo booliis Soomaaliyeedna way joogaan. Maxaan ku yidhahdaa, nimankan ayaga ahna waa koley un waa iska dareemi kartaa sistamkooda iyo waxooda iska dhib badan yihiin. Maamulka gobolka iyo maarata isha kan degmada way socdeen iyo laamaha booliska, wax walbana maarata isha micnihii go-aan iyo waxbaas ay leeyihiin. Dee koley tole maarata isha waqtigaas sidaa heer federaal ahaa oo wasiirka horkacayay.
Markaana haddii aan aadno Dhadhaab, sidoo warkan inooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab Maxamed Baaruud Xuseen, Culimaa udiinka ku sugan xeryaha qaxootiga ayaa waxay ugu baaqeen dadka deegaanka inay ilaaliyaan nadaafadda masaajidda, xilli shalay ay ahayd markii dib loo furay masaajidda ku yaala deegaano badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan ka qaaday xayiraadii hore loogu soo rogay coronavirus awgii.
Xilli shalay dib loo furay masaajida dalka ayaa waxaa jira baaqiyo caafimaad iyo taxadar shacabka lagu boorinayay inay hirgeliyaan talooyinka caafimaad ay dowladdu soo jeedisay.
Gawaaridii Nairobi ka soo baxaysay salaada casar way nagula tukanayaan. Annagu hadda masaajidka aan ka hadlayno Ibnu Mascuud, labadii gaadhi oo bas oo buuxaa nala tukanaya, way ka degeen masaajidka, safkay dadkii soo gelayaan. Marka in la is ilaaliyo, taxadarkeenna aan qaadanno, aan sii laba jibaarno, haddii ay maaskaraha noqoto iyo wax walba ay noqoto inaan sii laba jibaarno. Ilahi subxana wa tacaala ku xamdinaynaa.
Waxa difaacooda tegay ee dhammaaday waa dadka waaweyn, kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba. Inaan marka dadkaas u turno oo maaragtay qofka uusan qofkiiba iska salaamin, uusan maaragtay xabadka xabadka laisku saarin, arrintaa inaan fududayno.
In faraha la dhaqdo, gacmaha la xasho masaajidka markii la soo galayo, in la kala fogaado, salli in la soo qaato, maaska in la soo qaato, in maxaanku dhahaa qofku hadduu xanuunsan yahay ama suspect uu iska qabo isagu uun masaajidkii imanin oo isagu iska taxadaro, gurigiisa iskaga tukado.
Sheekh Cabdirashiid Cawil oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ugu horreyntii ka hadlay arrimaha nadaafadda iyo diintu waxay ka qabto.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Tawba markuu ku ammaanay nimankii masaajidkii taqwada lagu aas-aasay joogay: "Fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu." Waxaa masaajidkaa dhexdiisa ah rag jecel inay dahaaro qaataan oo ay nadaafad yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Altahuuru shadruliimaan." Daahirnimada iyo nadaafaddu waa diinta barhkeed, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu diin dahaaro weeye, waa diin nadaafadda aad uga shaqaysay. Waxa weye marka diinteennu diin dahaaro oo nadaafadeed weeye. Cudurkanna nadaafadda haddii lagu dadaalo, insha Allahu tacala, dadku inay ka badbaadaan bay u badan tahay, oo nadaafaddii layna amray, Ilaahay rasuulkiisu in amrayn, aan ku dadaallo. Masaajidkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furay iyo cudurkaa wareegaysanaya, imtixaanka waa imtixaan dadkaa lagu imtixaanay. Waxa weeye muslin iyo gaalba wuu ku dhacayaa.
Bulshada ayuu ugu baaqay inay taxadar muujiyaan una hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kana fogaadaan khatarta xanuunka COVID-19.
Dadaalaadka masaajidka laga rabo inay dadku dadaalaan waa qaab innaga la inaga rabo oo innaga dan inoo ah oo danteenna ah, ee cid kale uguma danaynayno. Ruuxii moodaya in dawlad loogu danaynayo ama hay-ad caafimaad loogu danaynayo ama dad kale loogu danaynayo, waa adiga dantaadii, waa dantaadii. Maxaa yeelay markaad adigu qaab ahaan u soo gasho, faraha soo dhaqato, maaska soo qaadato, cumaamadaada wejiga dhigato, adiga unbay dan kugu tahay. Laakiin haddaad qufacdood hindhisto, sakaraado, adiga unbaa isbitaalka lagu geynoo rafaadi, reerkaagiina waad u geyn marka dambe.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Bal markaana haddii aan dib ugu laabanno wararkii Somaliland ee maanta, waxaa magaalada Hargeysa ku kulmay wakiil cusub oo ay Taiwan usoo magacowday Somaliland iyo wasiirka waxbarashada maamulka Somaliland Torno. Waxaa laga wada hadlay arrimo la xiriira waxbarashada. Kulankan oo looga hadlay iskaashiga dhinaca waxbarashada ee Taiwan iyo Somaliland ayaa maanta waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku yeeshay wasiirka waxbarashada Somaliland iyo wakiilka ay Taiwan usoo magacowday Somaliland, kadib markii ay dhowaan ku heshiiyeen inay yeeshaan xiriir iskaashi oo dhex mara labada dhinac. Si gaara waxaa diiradda loogu saaray kulankan sidii ay Taiwan uga caawin lahayd ardayda reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaana dhowaan la filayaa in xukuumadda Taiwan ay deeqo waxbarasho siiso arday reer Somaliland ah, kuwaasi oo u safri doona jasiiraddan isu taqaana jamhuuriyad ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa hore u kala saxiixday heshiis iskaashi oo uu qayb ka yahay iskaashigan waxbarasho, kaasi oo maanta si rasmiya looga bilaabay dardargelintiisa caasimadda Somaliland oo dhankeedu sida tahangooni isutaag oo 30 jirsaday. Low Jinwa ayaa hore u ahaa u qaabilsanaha Taiwan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dhowaan xilli uu ku sugnaa magaalada Hargeysa loo magacaabay xilkan cusub ee ka dhashay heshiiska isafgarad ee dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Wallow labada dowladood ay doonayaan inay ka go'aan ay si weyn u dhaliileen isafgaradkooda ku salaysan isdhexgalka bulsho, dhaqan, waxbarasho iyo diblomaasiyadeed.
Guud ahaana warka habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku idil. Maxamed Abubakar Cabdixasan ayaa farsamaynaya, Cabdixafiid Nuur waa uu soo saaray, waa uuna idinla socodsiinayay. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo baraara, bashbash baraaqo ku waara.